Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waxaa rajeynaa ayaantan waa isweyne, waxaa la dad iswaayey, yacni wax kala geeyey baa jira. Soo dhawaada. Su-aalo aada u fara badan ay soo weydiineyseen maalmahan, qaarkood wuxuu quseeyey waxaana hadda idin tusooyo, qaarkoodna waxyaabo kale ayay quseeyeen. Tanaa noogu soo hormaray insha Allah. Tan waa storekaygii oo maaragtay online-ka ahaa. Maalin dhaweed waxaan u maleynaa markii yukiin dambeysay 119 oo dhar inay ku jirtay. Haddana waa arkooseen, 157 oo dharaa ku jirtaa, soo ma aragtid? Maasha Allah. Gabdhaha, especially gabdhaha, waa kula talina inay bartaan. Wiilashana way bara karaan, laakiin semberi dadka oo ma arkino hawshan ee important u tahay waa gabdhaha guri jooga, ilmaha haysto, hooyooyinka ayaa maaragta la hadlayaa. Alaabadan aa ujeedaan, maasha Allah, kan waa storekeyga. Dadaa waxay dhaheen markaan ustaadka u diray, "Ustaad, sawirkana tus alaabta waxa aad dadka barayso." Adinka maxaa niiga qaldan? Maxay tahay sawirkana tus iyo waxaas aa sheegaysaan? Soo inaad haddii aa shaqadan doonayso, soo inaad koorsada barato ma ahayn? Soo ma ahayn inaad shaqaysatid? Soo ma ahayn inaad baratid cilmiga meeshan ku jira? Soo ma ahayn? Ya alaabtan hadda storekeygii taalaa, bilaa ku barane. Laakiin waa dareemi karaa dad badan oo asxaabta kamida waxaa caqabad ku noqotay shuruudihii aan iisoo gudbinayo ee shaqadan laga raba. Mid kamid a oo mid ugu weyn ah oo ah inuu qof kuugu xiro akoonka oo dabadda jooga oo bangigiis kugu xir inaada wada helaynin. Qofa wax baalodii soo duuba qurbaha dad jooga ma garanayo, kuwaan qaraabanahay oo marmarka qaar waxay ku soo tuura ayaa jira. Haddii ay kugu soo tuuraan, soo inaad tiraah maahan, "Walaal macaane, hadda kadib waxaan rabaa inaan kaaftoomo, inaan shaqaysto, maadaama waxay igu soo tuuri jirtay. Waxaa ii sameysaa, waxaan bartay koorse la yiraha dropshipping, waxaana rabaa inaad iigu xirto bangigaaga akoonka aan ka furo doono suuqaasan ka shaqeynayo. Ma doonayo hadda kadib inaan ku dhibaatay," inaad tira ayaa lagaa rabaa. Soo waxa garata ma waxaa laygu soo tuuraa waa inaad ka kortaa. Goorma ka koraysaa? Goorma ka koraysaa? Qof waxa yar oo isaga shaqaysta inaad wax ka sugto. Midda kale, dadka dabada jooga qaarkood cilado badan bay leeyihiin. Qaarkood ceyr bay qaataan. Qofka ceyrka qaata maanta akoonkiisa wax kuguma xiri karo, waayo alaabtan iyo waxaan markii la arko oo kusoo dhacaya emailadiisa iyo adduunkiisa, waxaa laleeyahay, "O, waa shaqaysataa." Taasina dhib waayo, fahanteen? Alxamdulilah, aniga rijaal rijaal dhalay oo yaa xoogiisa maala ayaa Ilaahay ii fududeeyay. Marka haddii Ilaahay kugu fududeeyo qof kuugu xira bangigiisa, wallaahi waa gacmaha dhunkan doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Kan hadda waa storekeyga. Aniga hadda orderada ii yaalan tusaayaa inaad sidii dhiirigelinaygu noqoto, sababtoo ah waxaan wax beenana maahan, wax oo ma arkino maanta been laga sheegi karana ma ahan. Ya meeshan maxaa uga jeedaan? Meeshaan orderaad uga jeedaan, sooma? Ya orderadan aniga ilaa dhowr bir hadda wax ma aanan dirin. Orderadan rabaa inaan diro insha Allah haddaan Ilaahay qadaro. Waa dareemi kartaan taariikhdan hadda maanta taariikh 4 waa kani kana maanta soo dhaceen, kuwan dhan shalay soo dhaceen. Waa ujeed taariikh 3 inay tama aragtaa ilaa halkaas sii soco wakaa 5 miya mise 6 shalay soo dhaceen, kuwan kasoo hoose daraa soo dhaceen. Hadda rabaa inaad dabadu qabto insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, koorsadan caawa lambarka macalinka halkaan iisoo saaraya, qof kasta direct hoo wacdo. Saddexda shuruudna hore inkugu sheegay, saddex shuruud oo keliya ayaa inkaga baahantahay koorsadan: inaad barato, inaad lacagta oo koorsada macalinka uu ku bararaya heli karto oo 60 ama 70 ah, yani saa ula heshiisid, inaad laptop heli karto, iyo inaad qof akoonka aad meeshan ka furanayso bangigiis kuugu xira aad dabada ka helayso. Baasay u baahan tahay. Qeyb badan walaalaha kamida way awoodaan, wayna sameyn karaan. Marka Waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, ka faa'iideysta, ha laga faa'iideysto. Haddii aa ka faa'iideystaan fursadan, wax badan iniiga anficeysaa, wallaahi inaan beenii sheegaynin. Soo ha garateen maahan? Lambarka ustaadka meeshaana idin saara. Inaa ka faa'iideysatiinna waa rajeyna, oo ustaadka wacatiin oo balansatiin oo time qabsatiin. Asaga wixiisa group waa marka dadka xoogay wuu isku keenaya, cashirka waqtibuu u qabanaya, waqtigaabuu cashiradiisa siinaya. Soo ha garateen maahan? 157 oo dharaa meeshaan ku jirta, saa ujeedaan. Marka ha laga faa'iideysto, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay, gurigaaga adoo jooga aa shaqadan wallaahi ka shaqeyn kartaa haddaa fahanto. Maasha Allah, nasiibkaaga ku xiran tahay, nasiibkaaga ayay ku xiran tahay. Ani hadda waxaan ku dhahay baashaan oo kale haddanaa ujeeda ma ujeedaa, ku dhawaad toddoba qofaa soo dalbatay. Sababtan waxa waaye, ani suuqa alaabtan aan geeyey waan ka beec jabnahay. Suuq raqiisaan kasoo qaaday, suuqaana lacagtiisa waa ka jabanahay. Saasaa toddoba qofa midaas keliya soo dalbatay. Tanoo kale afar qofa keligiid soo dalbaday. Maasha Allah, orderada aaday u badan yihiin. Ilaahay mahadiis, qof walba nasiibkiisuu cunayaa. Marka walaalahii qaaliga, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta hadduu Ilaahay qadaro. Waa fursad aada u qaali ah oo maanta micnaha haddii aad barato wax badan noloshaada ka bedeleysaa. Wallaahi been kuguma sheegaayo, ma fahanteen? Marka laga faa'iideysto. Ustaadka lambarkiisa meeshaana nii saarayaa caawa. Faadumo soo wac iyo luuq soo gal iyo ustaadka u baahana, waxaas way dhammaatay. Si direct u wacda, Faama Qalbiga ka soconaa waa iska dhigi kartiin. Haddaa rabtiin waxaa dhigi kartiin, walaal, koorsadaada u baahannahay. Ma fahanteen? Soo dhawaadahay, habeennimo wacan baan leeyahay. Walaalaha qaaliga ee maalmahani waayey, waxaan idin leeyahay raalli noqda. Waa nii soo socdaa, maniiga tagin, mana rabo meesha inaan ka tago, waayo waqti badana kusoo bixiyey. Si kasta waxay ga noqdaan, markaan arkay inaan hore waxay wadi karin, breakan qaadana insha Allah. Markaasna waan kusoo noqonayaa dib. Xoogaa waan idinka caajisaan idin sheegay, YouTube-ka culeys badan ayaan tan liiga saaray, laakiin alxamdulilah, mar alla markaan isra alleele maanta okay tahay, qisaska waa idinla soo wadaagaya. Soo dhawaada, habeennimo wacan. Dhiirigelintaana idin wadaa walaaley, inaad ka faa'iidaysatiin aan rabaa insha Allah hadduu Alla qadaro. Maxaa yeelay, adoo gurigaaga jooga markay maanta oo dharadan kuu soo dhacaan, maxaa ka qurux badan? Maxaa ka qurux badan, xabiibtiyey iyo dhammaan wiilashaba? Maxaa ka qurux badan waxaas oo dhan markay kuu soo dhacaan ee maanta inta aayar u fadhiisato qolkaaga, koob shaha soo qaadatid, aad aayar u dirtid? Ya kan waa ujeedaan, kan hadda waa kaasaa, laba maraa lasoo dalbaday. Kan waa keligiis, laakiin kuwan fiiri, kuwan fiiri, kuwan fiiri. Ilaah baa nigu dhaarshee, golgeedyaashaasoo dhan ani suuqa u kara raqiisanahay. Saasaa marka lagu soo ceshto, saa ujeedaan, kuwaas isku wada eg eg. Soo garateen maahan? Maasha Allah. Marka allaahuma baarig, ana Allah ii barakee, idinkana kuwa ka faa'iideysan Allah iniiga dhigo. Soo dhawaadahay, lambarka meesha ka qaata, ustaadka wacda. Ustaadkii wallaahi waxaan dhihi lahaa ugu wacnaa deganaan, dulqaad markii la dhaho waaye. Maaragta, dad badanoo waxaan dhiga waan arkay, laakiin waa qofka ugu mudnayaan dhihi karaa. Soo dhawaada marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.